Hadda Foosa ka baqaa inay intay goyso sida Shabalaalo kale City gasho oo dhahdo United kooma qaadaysiin 2 sano kadib, inay City ay dhahdo yes, Foos iyo Shabalaalo labada qof oo ugu caansan Manchester. Hadda Foos Manchester la moogta, Foos Manchester United lama dhehe, Foos Manchester la funaanada la bedelena, Foos la baxay bis Foos. Ani hadda Foos 2 sano kadib City ka fiiriyaan ilaa iyada Shabalaala taageero weyn oo aa jiray 30 sano. Arsenal oo hogaanka kusoo laabatay, guul weynna gaartay, maadaamay koox adag ka badiso Newcastle kooxdii ahayd. Mucaaradkii waxay ku sheekaystaan xalay waa waayeen horta, iyo waxay falaaqayaan iyo wax suuqa xalay waa ka xirnay. Mucaarad oo dhan xalay suuq waa ka xirnay. Dhaliil waxa u ahayd Arsenal 1-0 ku badisay, waa lagu adkeeyey. Waxaas yar ka bisay sheegayeen, 1-0 le ku badisee, shan maxaa uga badi weyseen iyo xaaladooda ahayd mucaarad. Marka mucaaradka ii dambeeye horta, taageerayaasha Arsenal, weligiin madaxiina kor ha jiro, niyadiinana ha fiicnaato. Banooniga guul iyo guuldarro iyo wax walba horta waa leeyahay. Qofkaa ku qanacsaneen, qofka intaas fahansaneen, banooniga waxa waaye wuu ku wareeraa. Waa mid banooniga waa ku wareeraya. Kooxdaada guul, guuldarro, bareejo inaad la joogtid, la jirtid, taageertid, garab taagnaatid waaye. Xaaladda waa xumaa kartaa. Soomaalida waxay dhahdaa gariir cadda maalin walba geed kuma saarno, gariir cadde maalin walba geed kuma saarno. Maalinka kaa jajabtana kooxdaada aamin, maalinka guul wadatidna kooxdaada aamin. Taageerayaasha Arsenal horta intaasaa leeyahay. Sanadkaana i aaminani dhahay, niyadda gashta. Hadda saddex dhibcoodaa ka sarreynaa. Sabdiga haddaan Fulham u baxaynaa, Fulham haddaan ka badino, waa xaqiiq horyaalkaas inuu dhankeena usoo bato oo 8% 70 uu soo 30 leesi teele. Waa haddaa garaacno waayo, ilaa laba goolna aan ku garaacno. Waayo City Isniinta waxay u baxee nimankii ahay Everton, kadib waxay u baxee Brentford, Aston Villa iyo Crystal Palace iyo Bournemouth ba hagaarinba. Labadaas kulan City dhibic waa luminaya haddii saddex lumin. Annaka Newcastle waa dardarnay. Haddaa Arsenal nanay ma ku dari karnaa Fulham? 1-0 uga badisay, 3-0 uga badisay, ma jirto. Goolalaa laska rabaa horta, sax waaye, laakiin goolal gadaal dambe ka raadsan karnaaba kulamada u dambeeyo. Laakiin hadda muhiimadda waxa waaye labadan kulan lix dhibcood ma qaadan karnaa City saa qalqal ugu furno? Annaka markii nagala badiyey City way ku tashato, way badisay soomaan. Ayada aa ka badino, yacni aa ka hormarno lix dhibcood. Dadaa waxay ku leeyihiin City adaa iska celi weyse, maxaa dhibcaha yani hadda aa dhibco kale koox kale uga raadsanay? Awalba City dhibcaha ka koreeya ani kama qaadan, kooxo kale iga qaaday. Lixda dhibcooda ka sarreeyay City ani ma dilina, kooxo kalea dilay. Haddana kooxo kale ii dilayo, kooxo kale ay ii qabanayo bareejo ama dil. City waa ogaday anoo Brentford, Wolves kufay iyo West Ham waxay kuftay Nottingham Forest. Markaa taageerayaasha Arsenal waxba yaa la baqin, niyadiina 100% ahaato. Macalin Arteta beryahan shaxdu kusoo gala xataa waa fiican tahay, haddana wayba kasii macaaniyba. Nin Eze iyo Odegaard isla soo safayo banaankiisuu ku dhacay. Wax yaraa marmar waxaas leedahay marka ciyaarta gabagaba tahay, Zubimendi oo kale la booda, nin weerar kusoo darso, halahaasuu marmar fahmayn sidiisa kale. Okay, waayo hadda laacibeyntiisa wuu keysanayaa Saka iyo hadda Eze iyo Odegaard hadduu isla safo oo Gyökeresna hore dhigo, meeshaas kala bax waayo. Meeshaas waxa waaye warka ma jiro waayo, kala bax waaye. Aniga iyo aamina, Arsenal horyaalkan way qaaday. Taageerayaasha Arsenal, aniga hadda i aamina, markaan bis sanadkan niima soo hor fadhiisanaya bes waayo. Sanad kale waa niiga tagaaba. Waxaan leeyahay banoonigan wax waa ka tari waayey, waa fadhiyaan leeyahay i hogaamiye kuwa Ibraahim Carabi Islow yaa lehna hogaamiye, waayo kuwaas way baqayaanba. Mid Mudeelo hadda waa faraxsan yahay, maalinka Arsenal laga badiyana taageerayaasha niyajab oo la imaana. Ibraahim Carab hadda waa farxa, markii laga badiyo niyajab. War markaa badisidna farxine, markii lagaa badiyana isha oo geedka kooxda niya jabine. Kooxdaada mar walba kooxdaada waa aamin. Mid kale taageerayaala waxay ugu qabsadaan rijaalo, markii lagaa badiyo waa dhumataa. War maa gelli gelaya, ani war ma niiga dharji kari. Soomaaliya tin waa ni ogahay. War fursadaani siina, maalinka nagala badiyo adinka baashaala na garaaca, maalinkaa badinina annaka aan niigu daadacsano. Maalinka liiga badiyay maxaa nii sheegaa? Waa liiga badiyay maa nidhaha, maxaa nii sheegaa? War aan nii sheega maba hayibe. Waa liiga badiyey, may ani waa liiga badiyey, waa amusaa. Waa badiyey, waa niigu daadacsanaa. Horyaalkaa qaaday, waa niigu dabaaldegaa. Adinka inii jirtaa, adinka inii jirtaa.
Midda kale, taageerayaasha Arsenal wuxuu sheegaa dadkan badan aragteen oo Facebookyada oo ooynayo, qaylinayo, dhahay Arsenal waa ka baxnay oo Arsenal iyo kuwa isoo siinayo. Funaanada Arsenal waa la gashan karaa, funaanada Arsenal waa la gashan karaa. Taageerayaal United iyo kuwa Liverpool iyo waay ogaada, ma ahan taageera Arsenal qof ooynaya haddaa aragtid, waa dad jilayo waaye, viewsay ka rabaan, sax waa saxan yihiin, viewska meeshaas ka gale, viewskooda raadsanayaan. Ma ahan taageerayaal Arsenal iyo aamina. Taageerayaasha isku raranta kuwa aragteen waayo, kuwa saxda ah kuwa aragteen waayo. Ayagoo United iyo hadda City galeen, taageerayaal United oo City taageerayo, mucjiso. Kooxdii xaafadda la deganeed, magaalada la deganeed, waa adoo Arsenal oo Tottenham u nacmlees. Yani sidaas adduunyada xifaaltanka waa ka dhamaadayba. Waxa waayeba yani Arsenal bisa mucaarad ku dhahna, daris daris iyo kooxdana magaalada xoog ku haysata waa City. Aragteen United 13 tobankii ugu dambeysay, 13 sano koob la'aanay tahay. Nimankii magaaladooda xoog ku haystay iyo weli waxay leeyihin koobab kaa qaataan hasaan waaye oh halaas waxa waaye. Hadhowdiin waxa lagu leeyahay Arsenal annaka mucaaradow nacamleen ma niiga rabna, annaka isku filan. Taageerayaasha Arsenal ayagaa isku filan. Isku raran dhan raaca meesha City raaca. Waxaa la dhahay, Soomaalida waxay dhahday, gacantaa gooy weysid waa la dhunkadaa. Maa la dhahay, gacantaa gooy weysid waa la dhunkadaa. Hadda saas waaye. United Force Manchester iyo Mali Boy iyo taageerayaasha United iyo mid Taariq Cali Macul dhahay iyo Arsenal ay xagxaganaya. Waxay isleeyihiin Arsenal sanadaha koobka laga qaadayay ama laga qaadaa City. Haddii City hadda kasoo horjeestaan, waxay isleeyihiin City hadhowdii ceebay nagu noqonay adigoo mucaaradayo koobkii qaaday, waayo Arsenal sanadihii lasoo dhaafay ku feysay. Marka hadda way ku feeyay City gala. City jacaalka ma aha, laakiin gacantii waa gooyi weysid waa la dhunkadaa waayo. Awood awood looma sheegan kara, moogtahay. City iska wada xaadireen, laakiin City culaysay ku hayaan taageerayaasha isku raranta, kuwii Liverpool, kuwii Chelsea, kuwii United oo Foos hogaaminayso xaggay galeen. Weligay ma arkin Foos. Waxa umalaysaaba hadda taageero, waxa umalaysaaba Citya. Waxa la taliyaha labada aag, taliyaha labada aag si saxa ay waxay u taageersan tahayba City ba gashayba ayaga dhan, taageerayaasha dhan City. Waayo Arsenal waxay haysataa dad aftaanaa, hadli karo, xifaaltami karo, social media ka buuxan. City laakiin Shabalaala bisaaba ka aragnaaba. City qof ee aa aqaanaba Shabalaala asna United oo ka baxay. Hadda Foosa ka baqaa inay intay goyso sida Shabalaala oo kale City gasho oo dhahdo United kooma qaadaysiin 2 sano kadib, inay City ay dhahdo yes. Foos iyo Shabalaala labada qof oo ugu caansan Manchester. Hadda Foos Manchester la moogta, Foos Manchester United lama dhehe, Foos Manchester la funaanada la bedelena, Foos City, Foos City ila baxay bis Foos. Ani hadda Foos 2 sano kadib City ka fiiriyaan ilaa iyada Shabalaala taageero weyn oo aa jiray. 30 sano wuxuu taageeraya United, Cityna wuxuu taageeraya hadda hadday u badato 10 sano ama 8 sano, 9 sano. Marka niyadda ka xisaabtama, waa la guuraya, xaggaa loo guuraya, waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay sanadkan waa noo saarsaaran tahay. FA Cupkii nimankii City ahay waxay leeyihin saddex koobaa rabnaa, finaal iska xaadiriyaan. Carling Cupka waatay nagu xoogeen. Chelsea ayadana gool leh ciyaarta hadda markaa duubay, Enzo Fernandez u dhaliyey. Ma ku badi doontaa, ma la bareejoontaa, ma hadday ku badiso final qurux badan oo ahaa doona, laba koox waaweyn oo isla tegi doonto. Chelsea lama yasi karo final hadday tagto. Chelsea final hadday tagto mixnaday ku tahay, inay qaaday u badan tahay. Bayern Munich hambalyaan leenahay, Barcelona hambalyaan leenahay, Inter hambalyaan leenahay. Koobabkii xaggaas waa ka dhamaadeen, laakiin Premier League inuu horyaalada kale ka adag yahay tana nii caddeena. Xaniyaha la isku dhegan yahay, waa la isla rifanayaa. Waxaana qaadi doonto Arsenal, FIFA Arsenal, the Gunners. Weligiina waxaan leeyahay aamina Arsenal inay horyaalkan sanadka qaadayso. Kulanka Fulhamana lixda dhibcood markaa ka kor marno, City way ku fi xaqiiq waaye, xaqiiq waaye ani dhahay. Insha Allah nugu kala wadaan leeyahay FIFA Arsenal.